Muddo 3 sana ah imika magaalada Burco ilmaheeda joogin. Anigu la jiiraan baan ahay xaafadan, gurigoon guriga ku labaa baan ahay. In muddo ah imika ilaa 6 bilood dadka waanu sheegsheegaynay. Xaafadda guddi bay leedahay, guddida waanu ogeysiinay, waraaqaanu ugu geynay, waanu ugu yeedhnay, waanu keenay. Sidoo kale golahan hormuudkan gobolada bari fariinta anaa u diro Aamina Saada, wayna si wacan nooga soo jawaabeen. Waxaan kaloo ka rajeynay sida si ka badan oo kale nooga soo jawaabaan, waayo sababtu tahay sawir ay leeyihiin baan u dhigay. Marka dad badan oo aad u fara badan baa ka qeyrooday, si qurux badanna waa uga soo jawaabeen. Maantana maamul fara badan oo gobolka ah ayaa jooga. Insha Allah inay intan uga badatana waan rajeynayaa, waanaan wadi doonaa dadaalka faraha badan ee carruurta sidii wax loogu qaban lahaa. Carruurtana waxay u baahan tahay, way dayacatay muddo 10 sanaaba sida ay sida hooyo nooga warbixisay. Miyi baa laga keenay, ay ku rafaadeen. Hooyadaa mooyaane wax Ilaahay abuurtay oo roga iyo wax Ilaahay abuurto maalin la qaada iyo wax Ilaahay abuurto usoo galaa midna ma jiro. Waa hooyadaas oo keliyata, cid kale oo halkaa ka rogi karta iyo cid ka qaadaa ma jirto. Muddada 10-ka sanaa inta badan awsaar bay ahayd oo dhul iyo rafaad bay la maraysay. Muddo 3 sanaa imika halkaas iyo sibirka aad arkaysaan iyo indhahaas ayay kula nooshahay oo ku rogtahay oo keligeed ku tahay, cid ku timaada iyo cid ciidana toonaanay haysan. Dayaca u dheerna waxa weeyaan macnaha dhakhtar la'aan baa ku dhacday. Sidii iminkana insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaynaa miidhaha ciddii daawataa inuu qof kastaaba ka naxo, kuna dadaalo, kuna wax qaato aakhiradiisa iyo iftiinkaba uu ku arko inuu dee hadduu kuwaa wax taro Ilaahayna uu uga badan doono aakhirana dee xasanaada uu dhiganayo.
Inan iyo inana oo walaalo ah oo dhibaataysan aada iyo aad, yacnigii aada iyo aada aragtidooda aada uga murugoonaysaan ayaanu u nimi. Waxaanu u sidnaa oo u keennay lacag dad muxsiniin ah oo aakhiradooda iyo ifkoodaba wax u geystay ay soo direen, dalka iyo dabadaba jooga. Lacagtaas waxaa loo soo diray carruurta yaryar ee maxaanku idhahdayey ah disableka, gacmihii iyo lugihii iyo maskaxdiiba ka xanuunsanaya. Qadara Ilaahay weeyaan. Golaha hormuudka iyo horumarinta ee gobolada bari ayaa soo diray. Dad kale oo iyaguna muxsiniin oo jooga gobolkan Togdheerna way ku soo dareen, iyo Hargeysa laftigeedaba way ugu soo dareen, waxbay ugu soo dareen. Lacagta carruurtaa loo soo diray dhibaataysan waxa weeyaan $1,130 weeyaan guud ahaan iyo 300 oo laana. Marka lacagtaas ayaanu saaka ugu nimi inaanu ku wareejino dadkeena caynkaasana, inaynu usoo asxaan fallo oo usoo gurmano inteena ma garanaysaa ee xooggale ee kari karaysa awoodaha ayaynu iyo dhammaan dadka caalamka islaamkaba. Waxaanu rajaynaynaa inay caruuraha iyo kuwo lamid oo kale oo imika aynaan u tegin inay usoo gurmadaan biidni Illaahi kariim.
Lacagtan ka timi dad ku bahoobay golaha horumarinta gobollada bari ayaa lacagtan ay ka timi meel kastoo ay joogaan. Lacagtaasaan u joognaa in halkan iminka lagu wareejiyo. Waxaan doonayaa inaan baaq u dirno qurba jooga iyo dadka muslimiinta meel kastay joogaan in reerkan lasoo caawiyo, in reerkan lasoo caawiyo. Waxa weeyaan labadan caruura ee halkan jooga maanta lixaadka kamarada lagu qabdo arki doontaan, waxay u baahan yihiin in wax lala qabto oo loo duceeyo. Hooya haysata halkaa ku haysata. Waxaan usoo jeedinaynaa cid kasta oo rabta inay maaragtay ay wax tarto la soo xiriiri karaan Sayid Yusuf Cabdi Siciid ay la soo xiriiri karaan. Meel kastoo aad joogtaan la soo xiriirayeen Sayid Yuusuf Cabdi Siciid oo ka mid ah guddida hormoodka golaha gobollada bari. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii bixisay lacagtan in meesha ay ka soo saareen Ilaahay waxay ku farxaan ugu bedelaan oo usoo ducaynaa. Ilaahay baa maaragtay idinka abaalmarin doonaa. Inta kale ee iyagu jecelna wax taraana soo caawiya carruurta magalaha.
Waxay la tahay qofkii arka ee inuu damiir ku jiraa inuu hadduu waxyana bixinayo, haddaanu hayna doonayo. Waxaa badan dad fara badan oo aan la gaadhin oo iyagoo kale ah. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa qof walba isagaa gacan weyne inuu baahi tiro isagu, laakiin waxa weeye arxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa ba layidhi. Waa la isku eegayaa. Ilaahay waxba uma waayin qofna, caafiyad iyo cuud midna uma waayin, laakiin waa xujo la isku xujaynayo weeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa imtixaanka ka baxay inaynu noqono. Waxa aan aad iyo aad iyo aad ula hadlayaa, u boorinayaa dadka Ilaahay wax siiyey.
Ee dalka gudihiisa jooga, ee gobolka jooga, ee muxuu ahaayey, marka rabuulada caynkaas oo kale ahi ay u yimaadaan, in Ilaahay maskaxdooda iyo qalbigooda iyo damiirkooda ku rido inay kuwan oo kale wax taraan. Waayo, waxa Ilaahay baa wax qabta, laakiin iyagu awood buu Ilaahay waxa uu siiyey ay awood u leeyihiin inay baahiyo dad badan ay daboolaan. Waxa aan ku boorinayaa tijaarta gobolka in ay dadka noocaas oo kale ah ay muxuu ahay, waa meelaha irsiq uu ku bato. Laa yanqusul maalu min sadaqa baa la yidhi, sadaqada maalku kama yaraado oo ku bataaba. In ay u lahaadeen dhug oo ay cid u dirtaan oo ay ogaadaan sidii muxuu ahaayey oo amiir almu'miniin kuwa dadka guryaha ugu garaaci jiray, u ogaan jiray qofka baahan iyo qofka kale. Dee hadba qofkii talada hayaa amiir almu'miniin ah oo jooga halkan. War waxaan leeyahay, arrimaha caynkaasi waa kuwa roob ku iman waayey, waa kuwa abaaraha inagu saliday, waa kuwa maxaa hatay laynagu muxuuha laynagu eegayo. Hadal badan oo kale odhan maayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagana inuu ka dulqaado, muxuu ahaayey, dadka wax haystana uu garansiiyo. Waad aragtaan lacagtii ay Seynab halkaa ka sheegtay. Iminka ayaan ku wareejinaynaa carruurta hooyadood. Way hadli kari weyday, laba xaalaba way hadli kari weyday, emotional bay noqotay oo may aragba cid wax muxuu ahaaye. Dee waxay ku faraxday oo ku faraxsan tahay Ilaahay irsiqa uu ugu soo dhiibay dadkeedii. Muxuu ahaaye, intaa ama farxadda ay faraxday waa raxmad Ilaahay uu ina soo gaadhsiinayo oo dadkii hawshaa galay uu gaadhsiinayo. Qofka waxtarka u baahanya waa kaa hadli kari la ee qaadan kari la ee u qaadan kari la in Ilaahay uu jiro, dad jiro Ilaahay uu soo diray iyadoo aqalkeeda gudihiisii joogta. Amina Saadana waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayran khayra jazaa, iyo iyada iyo kuwa kale ee noocaasa qofkii soo arkaba waa annagaa ku wareejinay. Waxaanu leenahay aan lagu ilaawin intaa. Anugu iminka islaantii baan ahay oo anigaa lacagtii la wareegaya oo iyadii baan u hadlayaa, ma hadli karta iyadu. Aada iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.